Degmooyinka Qorilugud. Arrintaas maxaad kala socotaa?
Taasi waxa weeye, adeerto, waanu ognahay inay weerar soo qaadeen, laakiin ciidan baa dee jooga. Ciidankaasi waxa weeye waa ciidan nabad sugida oo maryacada. Dadka qaar baa waxay u dhigeen macusaali maa, waa ciidan nabad sugida. Waxaa loogu talagalay inay warka sheegaan, inay dagaalamaan, inay meel walba kalaan ayaa lagu kuwaasaa dee caabiyaya dee leero waana la buufin.
Arrintaa u diraysaa maxay tahay iyaga?
Ya, waa la buufin doonaa.
Cabdimadoobe waxuu sheegay inuu soo gelayo degmada Qorilugud. Adna xildhibaan deegaankaasi ka soo jeegaa tahay, arrintaas maxaad ka leedahay?
Markuu yimaadaan arko.
Aduu dagaalka ma gelaysaa ma ku
Maadaama deegaankaaga
Maya, maxaan ugu dagaalami waay? Dadkaygii baa yaalle, xoolahaygii baa yaalle, berked baan ku leeyahay coodan le.
Ma tegaysaa jiida, xildhibaan?
Waa tegaya.
Xildhibaan, muddadii sanadka dagaalku
Biborka iha ii yara hagaajiya biborka haddii biba khalad baanu ku hadalnay leedahay, cidna la siin maayo. Iyo baashi maxaa ahayd iyo Falastiin.
Saacadihii lasoo dhaafay xildhibaan Maxamed Abiib ayaa ka hadlay in dekedda Saylac laga iibiyo dalkan jaarka nahe Etoobiya. Hadda barbarkayga midig waxaa taagan xildhibaan Shaad oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland. Xildhibaanay, adigu arrintaas sidee kula muuqataa?
Adal waa khalad weeyaan. Ninna bad ma bixiyo. Badda ay Soomaaliya leedahay cidna la siin maayo. Cid allaale cid maalgelin jirtaana ma jirto. Waxa weeyaan maalgelintu waxa weeyaan dadka muslimiinta ah ee Berbera jooga ee la yidhaahdo maxaa ahayd baashii, maxay ahayd baasha, maxay ahayd biborka iha ii yara hagaajiya biborka haddii aan la yidhaahdo, taasuun baynu bixinna. Taasna waxa weeyaan waxa bixiyey madaxweynihii hore, gol ayuu soo mariyey, waa rafaad badan baa laga galay. Markii dambe meel wanaagsan baa laysla dhigay. Laakiin ninkani wuxuu doonayaa bad, ciidan buu samaystay, ciidan badeed ayuu samaystay. Yuu samaystay? Ma baddayda yeeli maayo. Badaanu lahayn ciidan hadduu maalgelin baan wadaa dee maaha, waa ciidan, ciidan buu keenayaa meesha, mana yeelayno. Saas weeyaan.
Etoobiya maalgelin bay wadaa, Berbere waa la maalgashaday. Haddii Silac la maalgashaday, maxaa ku jaban, xildhibaan?
Waxaa ku jaban wuxuu runtiisii horaa horreysay. Ciidan buu samaystay badeed. Xaguu samaystay? Matayduu samaystay? Ilac buu samaystay? Dee loo ma ogolin.
Dawlad ku qabsa ka hor.
Ya.
Hadduu maalgelin ka dhiga ka war?
Ma yeelayno taa. Maalgelinba ma yeelayno, ma yeelayno.
Xildhibaan Cabdi.
Dowladdaa horta marka hore ka hadli doonta haddii aan la idhaahdo. Aniga in abiiba khalad baanu ku hadalnay. Dowladdu waa inay ka hadashaa marka hore waxay doonayso, laakiin halkii uu ka hor dhacayba anna ka hor dhacaya. Waxa weeye la maalgelin maayo Etoobiya, loo maalgelin maayo, la dooni maayo inuu maalgalo bad. Runtiisii hore horeyso ciidan buu wataa badeed ya hataa bado iyo taa Jabuuti ay isticmaalo. Saylacna Jabuuti baan wuxuu doonayaa beri ayaa dhoweyto shalayto Turkigaa keenay Masar shirad bahalkii muxuu ahay Turkaa keenay lix diyaaradood oo uu ku dhameeyo dadka muslimiinta ku caawinayo. Waxay toos u geli, waxa isku dhacay Yuhuuddii iyo baashi maxaa ahayd iyo Falastiin, Israa'iiltii, Masar iyo Yuhuuddii ba isku dhacday. Annagu waxaan inaanu Jabuuti isku dhacno yeeli mayno. De Soomaali isagaanu ka haysanaa maanta, isagaanu Soomaali ka haysanaa, waa odagayagii, isagaanu doonina.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Shaad, huwantii ka dagaalamaysa Laascaanood ayaa weerar ku soo qaadaysa dadka degan degmooyinka Qorilugud. Arrintaas maxaad kala socotaa?
Taasi waxa weeye, adeerto, waanu ognahay inay weerar soo qaadeen, laakiin ciidan baa dee jooga. Ciidankaasi waxa weeye waa ciidan nabad sugida oo maryacada. Dadka qaar baa waxay u dhigeen macusaali maa, waa ciidan nabad sugida. Waxaa loogu talagalay inay warka sheegaan, inay dagaalamaan, inay meel walba kalaan ayaa lagu kuwaasaa dee caabiyaya dee leero waana la buufin.
Arrintaa u diraysaa maxay tahay iyaga?
Ya, waa la buufin doonaa.
Cabdimadoobe waxuu sheegay inuu soo gelayo degmada Qorilugud. Adna xildhibaan deegaankaasi ka soo jeegaa tahay, arrintaas maxaad ka leedahay?
Markuu yimaadaan arko.
Aduu dagaalka ma gelaysaa ma ku difaacaysaa?
Maadaama deegaanka
Maya, maxaan ugu dagaalami waay? Dadkaygii baa yaalle, xoolahaygii baa yaalle, berked baan ku leeyahay coodan le.
Ma tegaysaa jiida, xildhibaan?
Waa tegaya.
Xildhibaan, muddadii sanadka dagaalku.